Soo kordhay waxaa ka mid ah dad yidhi haddaad sii baartaan waad helaysaan Allah, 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 Allah iyo Xaliima, Xaliima waa isku mid. Waa duuban yahay, meel walbuu yaallaa. Dadkan waa qabuuriyiin, waa mushrikiin. Dhowr sano ka hor mushrikiin bay ahaayeen. Xoogaa aan soo islaaminay Wisil, magaaladaa Wisil iyo Budbud iyo kuwa xoogaa horumar dhan oo Gaalkacyo wax yidhaha xoogaa min ayaa joogta oo waa iyagoo meelay xoogaa meel ku xaxariisteen. Laakiin labadaa wax yidhahaan waa dhowr qof, wax yar baa ka jooga, dadka intiisa kale mushrikiin wey. Ba dadkaasaa fiiri, waxay leeyihiin dacwaan u nimidoo dadka dacwaan gaarsiinaynaa. Horta intaasaa idinkaga filan qubxigooda iyo diin la'aantooda. Odayaasha dhaqanka noo ah dad Ilaahay dhowray inay yihiin awalna waa ku ogeyn. Dad aan uga baqayno hadda ayaga inay ama la duufsadana ma aha. Ku baraarujinaynaa waxyaalaha Ilaahay naga reebay waxaa ka mid ah in dadka Ilaah iyo rasuul khilaafay oo Ilaahay khaaliqa ahaa oo abuuray khilaafay oo Ilaahay u yeelay makaan u yeelay oo rasuulkii sala allahu calayhi wasalam khilaafay, bal iska daaya rasuulkii Ilaahay caayay oo wax aduu aadan naftaada u oggolayn iska dhaafee bini aadamka kale uusan isku quurin u nisbeeyey, oo ay ka mid tahay injir oo isimkii Ilaahay, Ilaahay asmaadiisii ku xaddhaafay, ku xadgudbay. Dadka noocaasahay inay jiraan waad og tihiinoo bidacda loo yaqaano, firaqda zaa'iqada, ama wahaabiye ha sheegteen ama salafiye ha sheegteen ama ictisaam ha sheegteen, waa firaq oo dhan firaqda daallada. Famaadaa bacda alxaqi ila dalaal. Ahlu Sunna Waljamaaca wixii ka soo haray waa firaq daalla ah, waa dadka Ilaahay kitaabkiisiina khilaafay, Ilaahay rasuulkiisiina ku tanqiis xukminaya. Dadkaa walaalayaalow idinku dheerayn mahayee, horta waa idinku soo kordheen. Balaaye waxay meel jirtaba balaaye guryahay soo gashay, waxay carro wareegtaba, waxay meel lagaaga sheegaba balaayo guryahay soo gashay. Balaayadaas marka in la iskaga digo oo weliba dadkan awalna waa ogeyn, dadkan waddankan joogaa maalanba hadda Gaalkacaya agagaarkeeda, khaas ahaan odayaasha dhaqanka noo ah, dad Ilaahay dhowray inay yihiin awalna waa ku ogeyn. Dad aan uga baqayno hadda ayaga inay ama la duufsadana ma aha, laakiin waxaan rabnaa inaan xusuusinno carruuraha iyo naagaha. Waa dad jiljilcisana, dadkaas inaan la kaxaysan, dadkaa inay u digaan weeye. Ayaga awalna waa ku ogeyn caqiidadoodu inay ay tahay caqiido raasikha ah ee mid iska doondoona aysan ahayn, dadkaasna meel ay joogaanna aysan tegayn, dadkaasna aysan saban karin waa ku ogna. Waxaa maanta meeshaan na keenay hadda kelimadan waa dadka carruuraha ah oo aan waxba kala fahansanayn iyo dadka dumarka ah. Nin kastaba inuu dumarkiisa iyo carruurtiisana uu u naxo oo naar iyo caqiide xun zaa'iqa uu ka badbaadiyo, dadka kaloo muslimiinta wixii uu tari karaan inuu taro. Walaalayaalow, ma ahan hawe cidlaa waxa aan maanta idiin sheegaynaa, waa Ilaahay kalaamkiisii baan korkiinna ku akhrinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay. Waxaan iskaga digaynaa dadkan nagu soo kordhay waxaa ka mid ah dad yidhi haddaad sii baartaan waad helaysaan Allah, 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 Allah iyo Xaliima, Xaliima waa isku mid. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Waa ka helaysaan. Dayib, bal meesha meel kale aduu ha ka faada. Waxay yidhaahdeen Allah, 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 Allah maantana qof kale iyo Xaliimo, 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 islaan Xaliimo, Xaliimo la yidhahdo waa isku mid. Ilahay baa bal dadkaasaa fiiri, waxay leeyihiin dacwaan u nimidoo dadka dacwaan gaarsiinaynaa. Horta intaasaa idinkaga filan qubxigooda iyo diin la'aantooda. Waxaa ka mid ah oo aad helaysaan afarta rubuc oo minhaajka qofkii akhristay Rag waxay yidhahdaan tawxiidka ma yaqaan. Tawxiidka maya waxaa afarta rubac oo minhaajka bal eeg, waa rubcu cibaado, Ilahay sidii loo caabudi lahaaba. Waa rubuca la yidhaahdo rubcul maxay tahay beec, sidii wax loo kala gadan lahaa. Waa rubucu nikaax, sidii naagaha iyo ragga laiskugu xiri lahaa. Iyo rubuculjinaayaat, wixii sida dadka diyooyinka iyo qofkii qof dilay iyo afartii rubuc waxayna qofka yaqaana tawxiidka ma yaqaan. Waa nimanka meesha hadda idiin fadhiyo wey. Saasaa ka mid ah ayaa dad marka waxaas yay barahayaan, idinka idin bari mahayaan ogaada. Odayaasha iyo culammada iyo dhallinyaro midna waxay barahayaan waa carruurta yaryarka ah oo la soo barahaya hadhow dadkaana waa mushrikiin. Waxaa ka mid ah dadkaa dad yidhi warkooda waa duuban yahay, meel walbuu yaallaa, dadkan waa qabuuriyiin, waa mushrikiin. Dhowr sano ka hor mushrikiin bay ahaayeen, xoogaa aan soo islaaminay Wisil, magaaladaa Wisil iyo Budbud iyo kuwo xoogaa horumar dhan oo Gaalkacyo wax yidhaha xoogaa badan muslimiin ayaa joogta oo waa iyagoo meelay xoogaa meel ku xaxariisteen. Laakiin labadaa waxay yidhahdeen waa dhowr qof, wax yar baa ka jooga, dadka intiisa kale mushrikiin wey. Waxay aflagaadeeyeen Sheekh Axmed Suufi, tegidda siyaartila bay aflagaadeeyeen, mashaa'ikhda hadda joogto o dhan bay aflagaadeeyeen. War dadkaas waxay wax barahayaan oo bakhtigaa ka dhaadhicinahayaan oo hadhowdii ku soo jihaada ay leeyihiin waa carruurta yarka anna waan dhalna weeye, annaga nooma socdaan ogaada horta, nagama dhaadhicin karaan annaga waxaas, idinkana inkama dhaadhicin karaan. Ardaan aruurinaynaa bay idin odhan doonaan, dadkan wax baraynaa. Bakhtigaasayna rabaan inay u sheegaan, waxay rabaan inay yidhahdaan dadkani mushrikiin weeye, inay u sheegaan bay rabaan. Maanta dambe wiilkaagii in la soo hubiya mucaskaraad weeye, waa askar, waa ciidan, dad ciidan meel kale ka yimid weeye oo dan leh. Waxaa maanta loo xal waayey oo Soomaaliya maanta aa u jeeddaan oo dagaalka aa aragtaan oo dadka isqarxinhaya oo naftoodii qarxinhaya, qof wax qaadanaya xataa waa la arki jiri. Yaa goormaa noogu horraysay markii kolleejyo ay fureen nimanka sidaas hadda meelaha dhuudhuulo oo hoteellada jiifjiifa, markii sidii faraha markii Xamar bay ugu horreeyeen. Xamar hadda aaway, koonfur oo dhan waa loo xallayay. Annaga maxaa Ilaahay noogu gargaari? Waxa Wisiila la soo dhaafi waayeen oo loo hor joogaa dadkan dad nool nool weeye. Khiyaar baa ku soo dhimatay ilmaha Sheekh Cabdullahi Shacware iyo dadka la dariska ah oo gobolkan jooga waa dad Ilaahay uu dhowray weeye. Dadkii saas ahaa maantaa la soo bilaabay falaash, waa la soo falaashay, laakiin waxba kama tari karaan saa Ilahay ka rajaysanayno. Wax ay ka tari karaan iyo waxay ka geli karaan midna lama arko, laakiin hadda falaash weeye, falaash. Ninka nimankaas u tegahaya oo ama hunguri u doonanahaya ama sawaadkooda buuxinhaya waxaa weeye waa fahwa minhum, iyaguu ka mid yahay weeye. Ninkuu raba ha noqdo, fahwa minhum, iyaguu ka mid yahay. Waa awal waa isqarqarin jireen, laakiin hadda bannaankay soo baxeen, bannaankay u soo baxeen. Inta nimankaas raacda bannaankay u soo baxeen, ha la ogaado. Inta kalena waa oga digaynaa, carruurta iyo dumarkana waa oga digaynaa. Dadkiinna waxaan idin leenahay, walaalayaalow, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay jalla jalaaluh: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. War kuwa Ilaah iyo rasuul rumeeyaanow, war nafafyaalkiinna iyo ahaalidiinna, ahaalidu waa carruurtaada iyo xaasaskaaga, qaraabadaada, war ka dhowra, Ilaahay baa nale, naaran, naar ka dhowra. Ilaahay carruurtayada iyo awlaaddayada iyo kulli Ilahay qaraabadaa ka iyo mu'miniintoo dhan Ilahay naar ha naga badbaadiyo. War naar ka badbaadiya oo waxa naar u keenaya waa caqiido, wax ka xun lama arko. Inta kale qofku hadduu caqiide uu leeyahay, dembi kasta uu sameeyo naar ku waari maayo. Haddii qofka caqiidada mar laga galo oo tawxiidka laga galo, naar buu ku waarahaya, ha la ogaado. Dadkaan haddii dadkiiba dadka intaa Ilaahay caabudahaya, dadka caawa leh waa mushrikiin oo codkoodii duuban yahay, waana ku been uumanayn oo le afarta minhaajka ayagoo akhristaysan tawxiid ba aqoon, ayagoo tawxiid ayagoo ay soo gacan samaysan ayagoo ay wataan. War dadkaas fiiri adiga, xaggee joog dadkaas joogaan? War ninka rasuulka nagii sala allahu calayhi wasalam injir buu leeyahay afkiisa u quuray. Ilaahay baan kugu dhaarshay, intaan yaa oran kara hadda ogadooda injir wasaq bay ka dhalataa. Kuwii gacnaha ku dheganaa shumashumaysanaya haba meela la is istaagnaa Way waxa meeshaas idin dhoobanaya ogaada horta caqiidadaasay qabaan baktigaa. Waxaan isku isxusuusinaynaa oo isku baraarujinaynaa dadkaas waxba ma qaadahayaan. Dad ahludiina iyo macallimiin iyo mashaa'ikh baa waddankan joogta, dad dadka diinta ku barbaarinaya, diin xaqa, diinta xaqaah intii ay jirtana sii jiraysa baa Ilaahayna siiyey. Dad yaaqyaaqlahoo meel ka soo ordana waxba kama qaadi karaan biidni illaahi alkariim. Laakiin wannagu waa idiin dardaarmaynaa, idinkana ma aan waxaan la hadlaynaa carruurta iyo dumarka ha la badbaadiyo, dadkaa ha laga badbaadiyo, dadkaa ha la naco, Ilaahay dartii ha loo naco.